Bismillahi raxmaan raxiim. Qofka Soomaaliga ah ee foonka aada u isticmaalaa waxay ka go-an tahay qoyskiisa iyo caruurtiisa. Tusaaloo kale, ninka ama gabadha foonka xoog u isticmaasha, TikToka gasha, YouTube-ka gasha, Facebook gasha, Snapchatka gasha, Instagram gasha, waxa ay khatar u tahay ama uu khatar u yahay in ay labadaasi isfuraan, waayo dabeecadaha ay kasoo baranayaan meelaha ma sii wadi karto. Yacni waxaa loogu talagalay inaanad xasiloonidaada aanay dheeraan 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 7 daqiiqo, muxuu ahay, 20 daqiiqo aanay dhaafin. Waa wax lagugu talagalay, waa wax loo fadhiistay. Ma hayn karo qofkaasi reer, ciyaalkiisa uma dulqaadan karo, gabadhiisa uma dulqaadan karo, iyaduna sidoo kale uma dulqaadan karto odaygeeda, caruurteedana uma dulqaadan karto. Waxa ay ku nafisaysaa waxa weeye khadka, laakiin way ka go-antay, kuma nafisayso, waa sida is leedahay. Maxaa xala? Foonka iska yaree, maalintii saacad ha dhaafinin. Markaad subxii kacdo ha ku bilaabin isaga, warka ha daawanin. Dadka warka daawada, dadka aflaanta daawada, dadka foonka isticmaala waxa ay khatar u yihiin inay qoysaskoodu burburaan, caruurtoodu suuqa gasho, waayo maskaxdaada ayuu wuxuu ku keenayaa dhaawac aanad is ogeyn imika, laakiin dabeecadahaaga kasoo baxaysa, xasiloonidoo kale, dulqaadka yaraantoo kale, muxuu ahaye, waxaan waxba ahayn oo laga cadhoodo. Marka foonka waa cadowga kuugu horeeya ee aad muxuu ahaye jeebada ku sidato. Foonka meel iska dhig, buug qaado, qof la sheekayso. Intaad qof telefoon kula hadli lahayd, qofka gurigaaga ugu yeedh ama meel ku kulma. Taasaa ka fiican, taasaa caafimaadkaaga u fiican. Foonka meel iska dhig. Waa haddaad doonaysa qoyskaagu inuu badbaado, waa haddaad doonaysa ciyaalkaagu inay badbaadaan. Foonka iska dhig meel, maskaxdaada uma fiicna. Maanta waa la iska daweeyaa. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurubta kale waxaa la bilaabay dadka foonka isticmaala in loo diro meeshii dadka khamriga iyo daroogada isticmaali jiray.